Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii sagaalaad ee maadada sayniska, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Unitkan wuxuu ka bilaabanayaa Earth and Space, oo ah dhulka iyo hawada ama samada sida u taqaanidba. The moon, dayaxa. The moon, dayaxu, is a natural satellite, waa dayax dabiici ah, in the sky, ee cirka, that revolves around the earth, kaasoo ku wareega dhulka korkiisa. Since the moon moves around the earth, it's called satellite of the earth. Dayaxa ku wareega dhulka korkiisa waxaa la yidhaahdaa satellite of the earth, dayaxa dhulka. The moon, dayaxu, takes the days to go around the earth once. Dayaxa waxay ku qaadataa inuu dhulka kusoo wareego 28 maalmood. The moon, dayaxu, reflect light from the sun to the earth. Dayaxu wuxuu ka qaataa iftiinka qoraxda si uu u ifiyo dhulka. Dayaxu markuu sidaan yahay, gadaashiisa ayaa qoraxda qabanaysaa, iftiinka ayaa soo dhex maraya, kadibna dhulka ayuu ifinaya. Sidaas ayaa loola jeedaa. Marka dayaxu iftiinka wuxuu ka helaa qoraxda si uu dhulka u ifiyo. On different days in month, only a part of the moon is visible. Maalmo kala duwan ee bisha dhexdeeda ah ayaa dayaxu wuxuu u muuqan karaa siyaabo kala duwan. Tusaale ahaan, mar wuxuu u muuqan karaa qaabkan, oo qayb ayaa qarsoomaysa, qaybna way caddahay. Mar qaabkan u muuqdaa, mar qaabkaas u muuqan karaa, marna qaabkan, marna qaabkan, marna qaabkan, marna qaabkan ayuu u muuqan karaa. Okay, this makes the moon seem to be change its shape. Dayaxu wuxuu sameeyaa inuu u muuqdo shaybab kala duwan, yacni qaabab kala duwan inuu u muuqdo. Tusaale ahaan, marna qaabkan u muuqdaa, marna qaabkan, marna qaabkan buu u muuqdaa. These shapes of the moon, shaybabka kala duwan uu u muuqanayana, called, waxa lagu magacaabaa phases of the moon, wejiyada dayaxa. Phaseskanna waa u tegi doonaa, mid mid ayaana u sharxi doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.